Kusoo dhawaada casharkeena koowaad ee CapCut aan bilaabayno maanta, saaxiibayaal. Marka hore, haddaad CapCut haysan, waxaad tegi doontaa App Store-kaada ama Play Store-kaada, waxaad ku qortaa CapCut. Jawaab markaa waa la soo degi doontaa. Markaa la soo degtidna, sidaan oo kale open ayuu kugu soo qormi doontaa oo wuxuu kuusoo gelayaa qaybta telefoonkaada. Kadib waxaa samayn doontaa, waa ku dhufa doontaa. Markaa ku dhufatid, marka ugu horeysa wuxuu ku weydiin doonaa ama Gmailkaada ama linkiga TikTokgaada, laakiin hadduusan ku weydiinin waa caadi oo sidaanoo kale kugu soo baxso. Marka saa muuqaal usoo gelisid, waxaad taabanaysaa new project meeshaan ay ku qoran tahay. Kadib muuqaalkaada ayaad dooranaysaa, kadibna calaamada edit ayaad dhihi doontaa. Muuqaalkaadi sidan ayuu kugu soo gelaya. Marka tusaale hadduu yahay muuqaalka midaa YouTube-ka ka keentay oo aad rabtid inaad TikToka dhigtid, waxaa samayn doontaa meeshan hoose hadda dhaqaajinaya, midkaas u dambeeya wareega ah ayaad dooranaysaa. Kadibna 9 by 16 ama 9:16 ee calaamada TikTok ayaad dooranaysaa, saxdan hoose ayaad saaranaysaa. Muuqaalkii markaas cabirka TikTok waa kuula egyahay. Marka taas inaad fahantaana rajaynaya. Marka haddaa rabtid inaad muuqaalkii marka wax ka bedeshid ama wax ka saartid, waxaad samaynaysaa muuqaalka qeybtiisan hoose ayaad taabanaysaa. Markaad taabatid, waxaa kuu soo baxaya toolskan. Toolskan waa badan yihiin, waana infahansiin doonaa oo qayb qayb ayaan iin bari doonaa. Marka haddaa rabtid muuqaalkii inaad wax ka saartid, muuqaalka waa daaranaysaa oo calaamadan play-da ayaad taabanaysaa. Qeybta aad u baahnayn meesha ay ka bilaabanaysa markuu maraayo muuqaalka, stop ayaad dhihi doontaa. Gadaal sidan ayaa usoo celi kartaa. Muuqaalka qeybtiisan hoose ayaad taabanaysaa oo waxaad ku aadi doontaa calaamadan dheerta dhexda. Markaad ku aadisid, qeybtan hoosena dhaqaajinayo. Haddaa iPhone wadatid, split ayaad dooranaysaa meeshaas koowaad, laakiin Android haddaa wadatid, waxaad ka raadisaa cut meelay ku qoran tahay oo qoraalka intaa iinsoo saari doonaa si aad u fahantaan hadhow. Soo marka waad jaraysaa. Haddana muuqaalkii play ayaad dhahaysaa oo markaas waxaad raadinaysaa qeybta aad u baahnayn meesha ay ku dhammaanaysa. Markay aa heshid, muuqaalkaad joojisanaysaa, calaamadan dheertaa ku aadsanaysaa si saxa saa ugu fahantid. Kadibna split ayaad dhahaysaa. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacaysa muuqaalka inay wax yar yihiin waxaa aragtid inaad iska saartid oo inta taabatid delete ma dhihi kartid. Marka maxaa samaynaysaa? Labadan gees ayaa saas farta ugu qabanaysaa muuqaalka, saas ayaa u kala jiidaysaa. Markaa kala jiidid, muuqaalkii ayaa taabanaysaa, delete ayaa iska dhahaysaa, automatic muuqaalka isaga ayaa iskugu imaanaya. Okay, marka haddaa rabtid marka inaad laba muuqaal aad ama muuqaalo badan isku keentid, qaabkeed usoo geli kartaa? Dhowr qaabada loo soo geliyaa. Hadda ani qaybtan dambe hadda aan iska jaray ayaan iska tuuri doonaa suusa muuqaalka u dheeraanin, waa iska tuuraya. So marka waxaa sameynaysaa overlay. Meeshan hadda kood aan keenay aan dhaqaajinayo, overlay waa isticmaali kartaa, calaamadan pluskana waa isticmaali kartaa. Pluska markaad taabatid, muuqaalkaadi ayaa dib usoo dooranaysaa. Labadii muuqaal automatic ay sidaas kugu soo gelayaan iyagoo isku xiga, laakiin overlayga waa inaad soo jiidaa. So marka asagana muuqaal kale waxaad u baahna inaad ka saaraysaa.